Wacbuudhan ah, Wacbuudhan ha Waceesle waaye, Waceesle Daa-uud waxaa waaye Caliga. Fiiri Jaaduu arkaa caqli badan. Fiiri Jaaduu meeshuu soo kor wuxuu u hadla si la jarnimo ee ninka uu iska celiyey. Weliba Jaaduu si xuna usii gashay, asoo rabo ninka inuu jawaabtiisa siiya. Aamus mud hala gala tiri. Aduu maxaa ka shaqaysaa, walaala macaan oo yubas nacalay baahida ku dhasho wasaqandha madax nusale? Ma dharagtid miya? Ha dharginoo dhigee. Goormee adiga dharagtaa? Maxaa Jaaduu ninka uu iska celinaya wiilasha Abgaal xataa ugu jibinaya? Waxaan xunoo laangaabayaasha meelaha ka yuusa waa ugu jibinaya. Waryaa, nimankan tuugsanaya, siilka gabadhooda ku tuugsanaya, waa ugu jibinaysaa wiilasha oo Jaaduu muudka u gelinaya oo uga diidaya inuu hadlo oo kuwa kale u diiday. Waay nacalaa ku dhashay iimaan daran. Weligaa dhargmay sunayna kaa taxoola Abgaal yubosow sun dib dambe laguma siinayo. Car waa kaasaa qofka Abgaal Cismaan oo kuusoo diro hal dooro, xataa hal dooro. Nacalaa ku dhashay aabbaha iyo fuustada meelaha la wareegaysa wasay. Fuustada dadka islaamiyada lagu riirixa. Tolkaaga maa lagula soo noqdaa? Tolkaaga xaggee ugula soo miiraysana fuustada meelahaas maa ka qaraab Daahir Calasow maa ka caqli yarta? Walaa ninkaasaa kaa la jinsan oo fuustada meelaha kale la wareegaya duurka. Hal mar oo ka qaldanta asna Habar Gidir oo dho kusoo siiyey hal mar soo meelaha ula wareegaya. Munaafiqaataa was kaas meeshaas iiga dhig xunoo damiir laawaha eh. Naagta codkeeda intaa ku hayaa ujuuraanka tuugsanayay oo gabadhooda siilkooda horta u sheer garay. Nimankii u qora, u qora lafida ku jiraan cadeyntooda in la haayo. Ma la daaraa iigoo imaanin gabadhooda codkooda? Codkeeda lama daarayo, mana lasoo qabanayo. Dadka caddeynta haye waa in nimanka qolka ku jiray aa u sheergaraysaan. Qolka Ubos hadduu furan yahay, ku qora gabadhiina codadkeedaa lahayaa, ku qora caddeyntiyaa lahayaa, ku qora markhaatiyaala lahayaa, ku qora dadkii la xiriirtaa lahayaa, ku qora. Landheeranimo adeer macaana malyuun roob laa unaha anaga waxaaseeti. Maxaan iiga qaldan? Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Fuustaa laysku soo riixaa, codadkiina lasoo aruurinaa, xataa adinkoo iswasaysiina keenina. Anaga hadaa rabno mabana taqaaniinbo, aqoonba nooma lihidiin. Adinkoo riimaysiin aan keenayna anaga caddeen. Wax kale xataa anaga heerkan kamaroona le, macnaha khatar khatar camal reerkaa kamaroona. Adinkoo riimaysiinoo ku jirtiin aan soo xaadirnayna. Haddaana kabaha nii gashana kabarni hadda leeba kabaha nii gashana, kabaha maba iigu jirin baani. No face aa lay dhahaane. Aniga cid ma dulmiyo, laakiin qabiilkayga in la dulmiyana kaa yeeli maa. Qof Soomaali inaad dulmisana kaa yeeli maa. Laakiin inaa aniga saa adiga dulmiga kuugu diidana 200 oo mar laba laba jibaara aan nafteydii qabiilkayga ugu diidanaha dulmiga. No face aan ahaani. Markaa aniga qabiilkayga soo gashid, anoo adiga kaaga xunoo laangaabkoo dulufka u diidan dulmi, maa aniga laandheerahayga soo gale. Aan rabtaa inaa aniga inabtid, aan rabtaa inaa ituugsatid. Adeer, ituugso, soo gal qolalka Abgaal. Waxaa tiraa ujuuraanaa nahay, asalkiina anaga hooyadiina abtiyaashiina nahay asalkiina. Maxaa la dhahaayo Abgaalow na cimaamada waxaan iiga baahan nahay intaas Soomaliyan garab istaagaan iiga baahan nahay. Gabadhan waa daruufaysan tahay, ilma Abgaala nii heesaa, annakii waa kaasaa na soo garab istaaga. Abgaal iyo walaalihiis yaa joogo? Habar Gidirti meelahan ma joogaan? Aawo Abgaal yaa kula dhashta adiga? Wixii meelahan aawo hiraab hiraabka iyo hawiyihii kale la sheega meeye? Na dhaha waan ii siinayna. Laakiin weligeed lama arag dulmi intaas la eg iyo sii lasoo raacay. Naagtan iyadaa waxeeda gadatay, gusay rabta gus Abgaal in la gato maahana dheedhe lagu heli maa. Mid Daa-uuda, gus Daa-uud aa inta soo duleeliyey oo maskaxdana kasoo duleecadaan iyo daari doona kaadanigibaras. Gus Daa-uudaa naagtan siilkana kasoo duleeliyey, maskaxdana kasoo duleeliyey, labadii meelba gus Daa-uudaa kasoo duleeliyey. Markuu Daa-uudka maskaxdana kasoo duleeliyey, siilkana kasoo duleeliyey, hirrif jugay tiri wiil Waceesla cadoo malaha saas iska siinaya oo suuroonaya yaa oo lacag iska haysto oo meel yar kasoo jeedo oo dhahay dadka, "Hey, meeqaa wadataa aboowe?" Ee usoo carartee. Waxay istiri qoortan dheer iyo wiilkan suuroonaya sanka dheer la milyuun roob lu ego Waceesla caddo ciddi filada yaa u suuroo. Bal kii Daa-uud maskaxda iyo siilka uu soo duleeliyey, bal hadduu uu maxaa la dhahaayo uu dayac tiraayo. Waa dayac tiri rabnay anaga, inaan dayac tirnaa rabnay. Dayactir lacagteeda ku dayactir keenaan dhahna keen. Meeqa lacaga waay intaas miya ahaa? Okay, way yar tahay, makugu dayactiri kari, waa daalantaha la yiri. Bum karbaash, waa daalantaha la yiri. Waxaa la yiri in adeerkay Daa-uud gus bude budweyne aa kusoo daaliyey, meel walba mushadayo kaasoo dhigay, madaxa waa kaasoo duleeliyey, dabada waa kaasoo duleeliyey. Iyo waxaa la yidhi waxaan kuma dayactiraane, wax kusoo dar iyo mugay wax kusoo dari weysana dee dabada laad laga geliya. Xaa qaldan? Xaa qaldan? Xaa loo daynaa sharmuutada qaxaabada baastirada wiilkeena nabsanaysa qabiilkeena meel usoo fadhiisatay? Wax la daynaya mala dhilada dhiladeeda kala jirno ujuuraanka injireyda injireydu dhashay. Maxaa loo daynaa naagta dulmi iyo been public la soo istaagtay ee rabta nin islaameed? Waree cidday ka hadlaysa waa taajiriin.
Cidday ka hadlaysa ayagaa loo shaqeeyaa, shaqaalay ku leeyihin South Africa. Waa dadka South Africa ugu taajirsan. Ase intee meel soo fadhiistay waxay xataa magac dhan qabiil ah Waceesla war ma Waceesla dee lagula hadanaya aabbaha iyo juuraanka ku dhawase naa noofaysaa naha abnaqaaga wase ma Waceesla dee lagula hadaa naa anaga dee nagulama nahaado. Guskeena foodiisaa lacagta abbay saartay. Guskeena ma wadaa kaaga furan? Wada miyaa kaaga furan guskan ayaa guska wiilka Waceesle ma wadaa kaaga furan? Ma gurigaaga foodiisaa saartay? Wuxuu guskeena foodiis saarna arkaa iskale. Unukaale, unukaale abay, unukaale. Codkaagina intuu ku jiraa bartaasaa laga daaraa, codadkaagi bartaasaa laga daaraa. Aawa nimanka Ujuuraan oo meesha ka suuroonay oo dhahay maya gabadhaan ila ceebaysto gabadhaan adinkaa gabadhiina weligay ma arag nin gabadhiisa ceebeynay, nin gabadhiisa ceebeynay weligay ma arag. Intee soo biibeen Ujuuraan hal mar leeba la hadlaabo iyaga dhanba lama arka. 100kii qof laba qof oo Ujuuraan arkay ama hal qof. Hal maraa laba qof TikTok imaada way soo biibeenbo asay TikTok isku ceebeeyeen. Maanta intee bartaas imaadeen gabadheena gus gadatay, lacagee nin siisay, ninkiyaa naag ka aroosay, naag ma jeerta, naag ma seersan, naag ma jeerteenow ka raacay gabadheena. Lacagta in loo soo celiyo waaye, ha loo soo celiyo lacagta gabadheena. Ha waa in loo soo celiyo gabadheena lacagti. Hadda gabadhiina haddii naag ma jeerteen laga raacay, what's your problem? Maxaa dhibahoo jiro? Gabadhaan ayadaa lacagtaan dhiibatay, ninkaanan weligiisoo nin afar naag guursadaa. Hadduu gabadhaan naag ma jeerteen oo sida isaga camal iska suuroonayso sandheero idoo dhahaas bay macaan ana cidda filada ah moogtahay Xasan Sheekha cideeda soo dhawaay boowe, Kanada baan ku geynayaaya boowe, ka waran dee boowe, Kanado yaa tigidkii waxaan aniga baa bixinaya boowe, ay qurux badan tahay haye baayo naaguna wacaas lacagta baana haye. Hadda boowe hadday sheekadii saas isku badashtay, maxaa qaraarkeena u juuraanow annaka? Maxaa qaraar iyo dagaal keenay? Maxaa in lees ceebeysto keenay? Ninaan lacag siiyo gusaan ku gato ceebay niigu tahay. Lacag la raadinayo oo lagu gato gus ceebay niigu tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaas qalad waaye. Reer dhan oo gabadhoodii lacag ay gus ku gadata baafinayo. Tan kale naagta way jirinta codkeeda mangaray ha wada ceeboobaane meel ay istaagaan ha waayaane qandha ha dishay. Ewelba afar xaboo TikTok joogay ahaa, afarta xabana ceebay la soo galeen. Waa kana, waa kana codkoodaa loo daaraahe, naagta codkeedaa loo daaraahe, dadkee la soo xiriirtaa loo soo qabanahe, caddeen baa loo keenahe. Hadday naagtaas run sheegayso waa kana intaan ka wada ogaanaynaaye. U share garaya Soomaaliya kuna gaarsiiya. Codka kunka yar laguma daaraa. No face Malyuun Roble. Yes, marka qabiilkayga aan arkay inaad dulminayso, no face ahay. Yes, I'm no face, I'm no face. Markaan arko adigoo duleysanayo dadkayga, adigoo ku ixtiraamayo, ku sharfayo, ku dhowrayo, laangaabnimadaada kugu ixtiraamayo, qalbiga hajibin isdhahay, markaa arko inaad dulminaysid, no face. I don't have any face for you. I don't have any respect for you adeer. Banaankaas intaa kuusoo istaagaan ku budaynaa sancaar Abgaal dabada juq kaaga siinaa, midda meer afkaan kaa gelinaa, gus Abgaal dabadan kaa gelinaa, dho dhu dha dhu dhu. Waana iga gaday weliba guskayga waa la gataa. Ani haddaa Abgaal lacagaa lagu dhiibtaa, lacag waa la gataa, lacagaa lagu dhiibtaa. Gus Abgaal maaragta inaad dhedheel ku hesho gus Abgaal maaragta weliba gus Wacaas in adeerkay Daauud haddaa free ku soo heshay abaay macaan kan Waceesla free ku heli maysa. Wallaahi billah ewalaaba yaaba gus Waceeslaa dheedheel lagu helaa ya abaaya. Adiga 25,000 haddee taa lacag yaraaba lagaa siiye, 50,000 iyo $100,000 kama yar guska Waceesla. Xaa kaa qaldan? Suuga Waceeslaha 100,000 oo ka kacaa iyo 50,000, because wiilal dhaadheer oo qurux badan oo joog badan oo iyaga dhan madaxweyne u eg oo iyaga dhan taagan oo xaradka taagayo oo sanka taagayo oo qolka markay saas kugu soo galaan bismillahi raxmaan raxiim meelaa istaagtabo aa la adhabo seewa. 20,000 aa uga qabaa ninka, 20,000 oo iga qabaa, 20,000, 20,000 kuti ma 20,000 ana Waceesla lagu iibsadaaba mawaalantaadi. Xaa kaa qaldan? Xaa kaa qaldan? Adaa TikTok imaada, adaa sheekadaa TikTok keen, TikTok adaa keena. Annagana waa ku fadeexaysanayna, waa sheegaynaa, codadkina waa daaraynaa, codadkana waa daaraynaa, fadeexadaan faafinaynaa, beentaadaan ka daba tegaynaa, dulmigaadan ka daba tegaynaa, dadkii aad soo raadsateen soo qabanaynaa. Adeer bartaaseeta cadaala alcadaala nala dhaha anaga walaa kuweena Abgaalka ee markay dad dulmiyaan aasaas anaga madaxa uga dhufanaan fashilnaa. Aniga maxkamad cadaalad daarta aniga imow, anigii imow. Marka yubos u dhuqdhuqleeda oo fuusta xaa aniga iisoo raadi way social media waa itaqaanaa he inaa naag Waceesla cadda oo naag Abgaal oo naag Hawiye oo layga daba hadlin ahayna waa ogtahe.
Inaa naag aniga iga daba hadlin iyo nin iga daba hadlin oo lay wada hoos yimaad, waa ogtahay, isoo raadi weys. Si degan oo akhlaaq ku jirta hawshan u dhameen lahayn. Hadday jirtana waa lagaa xaal marin lahay, sida ay ku habboon tahana la sameyn lahaa. South Africa hadday tahay, South Africa laga xal lahay, arrintiina jag ay noqon lahayd. Baraq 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 fuustaan riixeena. Haa, yo boss, yo boss, ka xaxaabihe adeer. Anaa joogo, anigaa joogo. Intaa nool ahana lagama yaabo inay fuusto bebe noogu imaado abadan. Hadda waa kaasaa gabadhiina intay ku jirtaa, codadkeedu waa kana. She is crazy. Taa la soo xiriirtay Hano, Hanay la soo xiriirtay, Hanay la soo hadashay. Waa munaafaqad, waa kaadibad. Tan kale way waalantahay. She is crazy. Yaa waala mataqaaniin? Horay hora u ogaay naag nin Abgaal wase ma fayoobaato, dhedhel ku fayoobaa mayso. Ninka Abgaala maskaxda ka dilay. Codkeedaa nii daara iyadoo caddaynayso, ayadoo waalan. Ujuuraanow, nimanka meesha ka baqbaqlaa hadaate dhiigga daaleedaha naagta was aroos aabbaha was toddoba cunugaa ka dhalna. Anaga kolley mushadooyaan ka dhignay, anaga kolley waa daaline. Annaga Daa-uud haddaan nahay Abgaal mushadooyaan ka dhigno. Toddoba da'aan kasoo riixnay. Ciic bud, ciic bud, cunug madaxweyne oo Abgaal, ciic bud, mid kale madaxweyne, ciic bud bud bud. Waan ixtiraami lahay, laakiin adinkaa diidan inaan ixtiraamo. Marka nimankii meesha taraagla baan ahay, in adeerkeed baan ahay. Naagta guursa haddaa in adeerkeed taha oo was aabbaha wase. Kolley gus Daa-uud yeelamayside, gus Abgaal yeelamayside, aabbaha iyo fariiraydaa taha wase. Bartaanayna ku jirtaa iyadoo isku cadaynayso naagtaas aabbaha iyo isirkaaga wase. Nin Abgaala baa dhacay. Naa anaga taajiriin baa naha, anagu dadka ma dhacno, xoolaha sidaqaan dhiibnaa, ceyr baan bixinaa, ceyr baan bixinaa anaga. TikTok markaa cadaalad ka soo TikTok fadaxad le kala kulmaysin, saas mogtiin. South Africa albakaaga joogo anle South Africa Abgaala iskala ganacsige, maxaa ugu tegi weyse? Maxaa u dhihi weysa halii gurmado? Xataa iska daa taas, halii caawiyo ilmahana nii dhalay caawiyo. Annaga nasabaa nasabnayaa si sharaf haddaa noogu imaado. Xataa TikTok aa dhihi lahayd ilmahiina heestaa daruufa ay heesanaaya, waa ku caawin lahayn aabbaha wase, waa ku garab istaagi lahayn Abgaalnimo. Adiga dhanba hal hal libaaxa kaa adag aabbaha wase, hal hal libaaxa kaa adag. Annaga macal dariskeena, macal walaalaheena ku garab istaagi lahayn. Asaa intaan soo dhuqdhuqeyso oo soo niikisay waxaan fadeexeysanayaa cidda lacagta la Waceesle madaxda yubos alla wixii kugu dhacaan la yaaba. Adigana maxaa lagu yiri? Anu Abgaalnimo kala garanaya, waa lagu soo celina. Anigu maya, ciddan Waceesle waaye, ninka aniga af waaye, aniga Daa-uud waxaa ah Wacbuudhan. Asa war anigana kala garanaya ya fadeexa ha kusoo raadsataa maqli jira. Cid fadeexa raadsanaysa arkay niman weliba socdo ordaay ordaayo. Markoo aniga laga soo tuuraya qolka ee nimanka juuran xanaaqayan, maxaa iri? Gabadha keena iri, waana la keenay gabadhi. Markii dambe waxaa laygu tuura Soomaaliya, ma sheegi kartiin ilma adeeryaalo adinkaan ii weydiiye Malyuun maxaa lagu tuuray? Runtaa laygu tuuray. Sababta eh aniga wax kale ma dhihin. Gabadhii dhibanaha ahayd kan may anaa walaalkeeda, adiga walaalkeeda daata, adiga dhibka qofku gaaramatid. Gabadhi dhibanaha aheeda waa inaan la hadalno, waa inaan ayada weydiino qaabkay wax u dhaceen, ninka wixii ka dhacey, qaabka lacagta ku siisa, xilliga ay siisa, saacaday siisa, qaabka ugu dhiibto, wax loogu qabanayay, wax lagu sameynaya, waxaasoo dhan la weydiin lahay. Haddii wixii dhan cadaadaane lacagtayda indhahaas loogu dhufan lahaa. South Africa la wicilaa: "Hello, reer South Africa, maqal ma jiraa? Wariyaha Abgaalka South Africa." Waaw, hal ninaa saas u bixin lahaa oo Abgaal ee dhar qoladu doona Abgaal ka noqdo. Way ceesla cadda 20,000 iyo waxaas horta maba ag fadhiistaba, maba dhiibnaba anaga. Hadday sheekada 20,000 iyo 30 ku tahay, soo ceeslaha South Africa jooga ma dhiibaan. Abgaalka kale walaalahooda ka dhiibo, maba dhiibaan. Waxaas ku misqajaamaan. Sheekada markay 150 iyo ay gaarta maaragt aa Waceesla loo bandhigaa. Laakiin wax 20,000 iyo 25,000 iyo 15,000 iyo waxaas in ma adeeradeena markay maqlaan, war waxaas Waceesla waxaas ma dhiibaaye, of yaan loo sheegin. Waxaas lacag waxaas yaa maqlnaa la dhaha, asoo sas u bagaatayna. Kan Daa'uudka joogo, kan Celiga joogo, kan Harta Abgaal joogo, maba noola ogola inaan maqalna anaga waxaas riska eh magdiina waa nagala ilaaliyaaye, waa nagala ilaaliyaa anaka waxaas ririska eh inagula soo qaado maba la ogolabo. Asaa TikTok la imaadeen ka xaxaabiyahe feerkiina, ceebtiina, codadkiina adinkoo calaacalaysiin bartaasaa dhextaashi. Ujuuraan ujuuraha ilma adeeradeedana, ilma adeeradeen. Hadda wiilka maa ilma adeer la-aan haddaa ina adeerkiis qolkiis intuugu imaadeen oo midda baala niigu noqdo oo wiilka iska riixaayo, adinkana aa ku riixoosiin. 200 oo ilma adeeradiisa meesha joogto oo social media xaaraan ku haysto, milyuun kow ka tahay, kow ka taha meesha joogto. Ma fahantay? So marka adeer adinkaana soo raaraadsadee ka xaxaabay. Tan kale horaan noogu sheegnay, markaana dulmisiin noo faysaana Soomaaliya. Haddaan ii sheegaynaa dad martida u fiican, sharaf badan, Soomaali isku haayo, laakiin haddaana dulmisiin noo faysaana.
Baanii ma sheegayno qor basbaas leh. Adeerkay wuxuu yidhi, Cali Mahad, qorigayga caddaa waa ii tiirsan yahay, yidhi manaa baqbaqda badisiin. Anaga Abgaal Cismaan haddaan nahay, haddaa dulmiga badisiin, qorageena caddaay waa noo tiirsan yahay adeer. Sida Soomaali dabada looga geliyo isoo basbaas lehna waa naqaanaa, juguguguguguc lidinku siiyo. Wax wejigaan iiga leenahna male, because adikaba weji ma lihidiin iyo isxaan. Naagtan tuugadan ha loo sheer garayo oo tuugsanaysa maskaxda ka jiran. Naa dhakhtar aasi intaa meelaha ka calaacal leeday, intaad lacagtaas arki maysunay kaata gusaa nooga gadatee. Naaya, ilma adeeradaa lacagta kuusoo diraana Maraykan jooga ee gootuda dhakhtar ka aaso.
Hana abaa, waxaa kuu sheegi lahaa mida kale, maskaxda aada ii xanuuneyso. Barbaleenkan waxaa ku arkay dhibkii ninkan ii geysta iyo ilmaha aabahooda dhibkuu ii geystay iyo qofta isoo xasuusisoo kale.
Naga dhaafaayo dhilada.
Maalinkaasayt haddii bastoori dadkan igu soo qaadaan oo kale waxaa noqonaa.
Sug, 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 sug.
Yuu booska qol iga soo.
Fiideoga intaan fiideogan intaana daarin waxaan nii sheegaa gabadhan ninkii oo Daauudka madaxa iga dilay leedaha. Fiir, dhegeysta bal codkan si fiican u dhegeysta. Kii hore iska daaya, kan aad u dhegeysta, ma fahanteen? Kana aad nii anfacaya.
Hana abaa, waxaa kuu sheegi lahaa mida kale, maskaxda aada ii xanuuneyso. Barbaleenkan waxaa ku arkay dhibkii ninkan ii geysta iyo ilmaha aabahooda dhibkuu ii geystay iyo qofta isoo xasuusisoo kale. Maalinkaasayt haddii bastoori dadkan igu soo qaadaan oo kale waxaa noqonaa madaxa aada ii xanuunaya, cuntadina waa ka leexanaya.
Horta meeshaas bows hadalkaas waxbaan ka rabaa. Sug, waa inaan helaa. Dhegeysta, ilmaha aabahood waa garana dhibuu ii geystay tiri, waa dad wax soo dhex mareen iyo dhibka ninkaan ii geystay. Ninkaan dhibka u geysan kara gabadha, xitaa gabadhan iyo ninka waxbaa ka dhexeeyey, at least waxbaa ka dhexeeyey. Laba reason haystaa. Mid waa codkaan uu ku jiraa, waxay leedahay dhibka uu ninkii Daa'uud ii geystay ilmaha aan u dhalay iyo dhibka uu ninkaa ii geysta labo. Kow, waxaan kaloon ka haystaa hooyadiisaan la xiriira oo wacay Xamar, waxay igu tiri gabadha lacagteeda sii. Sidee hooyadiis ula xiriirtay? Contact qof aan lacag deemay sidee hooyadiis ku helay? Sidee ula xiriirtay? Sodadii hadday tahay bisaan la xiriiri karaa, laakiin lama xiriiri karaa aniga nin aan hadda inta isku baranay oo lacag aan deemay hooyadiis ana ma aqaani. Marka waa ku soconaynaa.
Hana abaa, waxaa kuu sheegi lahaa mida kale, maskaxda aada ii xanuuneyso. Barbaleenkan waxaa ku arkay dhibkii ninkan ii geysta iyo ilmaha aabahooda dhibkuu ii geystay iyo qofta isoo xasuusisoo kale. Maalinkaasayt haddii bastoori dadkan igu soo qaadaan oo kale waxaa noqonaa madaxa aada ii xanuunaya, cuntadina waa ka leexanaya, hurdadina waa iga tegay. Jiradaasna maxaa keeni kara? Hanaalahaasna baa isoo waran, isoo sheeg, maadaama dhaqtar iyo wax la shaqeysid. Madaxa markii xanuun daa foorarso waxaan umaleeyaa inay wax madax iga dhex soo socdaan umaleeyaa. Dhigaha waa guuxaan, cuntada ma cuni kari, ma rabi inaan far nuuxiyo. Waxaan ahay naag shaqaysanayso oo wax walba qabsanayso oo xamaalinayso ilmaheeda, guriga hooshiisa, shaqadeeda, macaanka, wax dhan ka adagahay. Laakiin hadda hadiiba dhibaatada ii geystay isoo xasuusii bas waa codkii hadda waa isbedela, bararaa igu jiro madaxa dhan.
Naagtan waa kadaa'ibad. Ninka waxay kula
Hadda waayahee, ma naag waalan baan wax ka dhegaysanaa? Ma naag jinni qabto oo maskaxda haddii oo laysoo xasuusiyaba waa waalanaa dhehayso aan wax ka dhegaysanaynaa? Tan kale, gabadhan ninka iid waxbaa ka dhexeeyey, sodohdiisay la xiriirtay say sheegayso, sodohdiisay la hadashay, macnaha hooyadiisay la hadashay. Waa ay hooyadiis ula hadashay? Because of ninka way ka gadatay, guskiisay gadanaysay. Waxay tiri dhibka ninka hore ii geystay ilmaha aan u dhalay iyo dhibka ninkaan ii geystay, labada nin say iskugu dhib u noqon karaan? Nin lacag iga deensada ma dhibo ii geystay mase lacagoo iga dhacay? Labadaas lee mid tahay. Lacag laiga dhacay ma dhibo ii geystay? Qof lacag iga deensaday, lacagaan hay waayo oon ka dharga aan ku deymiyaani, miiga xaday, miiga xoogtay? Waa maya. Xitaa dhibka loo geysta marka kii Daa'uud waaba garanaba, ilmuhu kaa dhalay waaba dhibuu kuu geystaba, waa kaa yeelin. Kan maxaa keenay? Lacag aa adigoo gacantaada ku dhiibto oo deynsatay see dhib laguu geysta? Adaaba dhiibtay, adaaba deymisay.
Waa fashilan tahay, ma fahanto? Fashil toos baa dhacay kulley, laakiin annaga waxaan leenahay
Laakiin waxay dhaheen mogta ujuuraanka annaga luuqan kaala hadalna waay public u keentay mogda luyu asaa rabi inuu dadka dulmiyo, mogta banaanka keeno, asaa dulmiyey dadka.
Haa, asaa dadka banaanka keena. Midda kale, gabadhan xataa barnaamijyaad kalaa maqlay oo inay la soo xiriirta dad badan oo xataa baraha bulshada caanka ah, laakiin sideeda banaanba qofaa horta ceeb lahayn ceeb looma heli karaa. Qof hadduu mar ceeb lahayn aad kalifsile.
Maxaa ku og tahay? Because naagta iyada wadaday dulminaysaa waxa aa ka maqasha sheeg aboowe, dadka u sheeg.
Hore xataa waxaan maqalnay annaga fuustadan in xataa dad annaga maanta ehelaan noo dhow xataa loo geeyey oo barnaamijkan ay ka dambeeyaan ee wadaan annaga, ma fahat? Laakiin waa cishoonaynaa. Ilaah baa rag damiir leh ama ma taqaannaa karti leh naga dhaliyey waxyaabaha qaara, ma taqaannaa, sometimes Waxaa wanaagsan inaad ka laandheerayso, ka wanaagsan oo yacni mataqaana aad kor ugu fiirsatid. Marka laakiin waxaan leenahay anaga fariinaa u diraynaa dadku sideeda bannaan. Waxaa waaye si walbay noqoto waa la isqabsan karaa, waa la isku dhici karaa, laakiin cuqdad oo intaas gaarsiisan ama bahdilaad ama yacni wax wanaagsan ma ahan laga fiirsado oo yacni dib hal macnaha laiskugu noqdo. Maanta aniga qof walba oo mataqaanaa ehelaa walaala waa la wada yahay, waa la iswada jecel yahay, laakiin waa la xifaaltami karaa oo macnihii wax walba way dhex mari karaan. Laakiin waxyaabaha qaara sometimes war magacaan Waceysle, wallaahi bilaa ilaah baa ka taxadaray. Wuxuu u baahan yahayna malaha, cid uu maanta u baahan yahay malaha. Haddee noqotona maantana mataqaanaa ciddaan filada in lacag laga soo raadsadane, adeer dhib ma lahan, meeshaana imaan kartaa, meel walba aad tegi kartaa, waa lagu cimaamada, lacag waa lagu siinaa.
Waa ku yeelnabo lacalla waxay rabeenba fuusto waa la riixo, lacagay rabeen. Wax South Africa ka dhaca TikTok intaan soo aragna annaga Waceysle dad madaxa oo sharaf leh oo educationa wadanahe, intaan soo aragna naag lacagaa liiga dhaca inta haa ma siinayna mudirayna TikTok ma ka dhex siinayna?
Ma dhexee maya.
Markaasaa lacagta la kala qaybsana, masaasay ku fikireen? You think inaan sa samaynayno?